Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika oo booqasho ku jooga waddankaasi Uganda ayaa waxa uu la kulmay muftiga guud ee waddankaasi Uganda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynaha ururka haweenka muslimiinta ee Uganda. Cabdinaasir Daacad oo nooga soo warrama Uganda ayaa warbixinta warkani noo soo diray.
Njagadde okwanjula, tulina wano omugenyi gwe tukyazizza, tuli naye, bamuyita Professor Adam Sheikh Doni, abeera rector wa East African University e Somalia mu Puntland.
Dr Aadan Sheekh Doon, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, oo toddobaadkan booqasho la xiriirta horumarinta xiriirka jaamacadda ee dibadda u jooga dalka Uganda, ayaa la kulmay muftiga guud ee dalka Uganda, Sheekh Shabcaan Ramadaan, iyo sidoo kale xubno ka tirsan hogaanka sare ee muslimiinta dalka Uganda. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sidoo kale ka qayb galay shirweynaha haweenka muslimiinta ee dalka Uganda, kaasi oo lagu qabtay isla masaajidka weyn ee National ee magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda. Alxaaji Saleebaan Musana oo ka mid ah guddiga muslimiinta ee dalka Uganda, ahna xiriiryaha xafiiska madaxweynaha ee dalka Uganda iyo sidoo kale muslimiinta, oo booqashada guddoomiyaha kadib la hadlay warbaahinta SBC, ayaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha masaajidka National iyo sidoo kale xarunta muslimiinta dalka Uganda.
I am here on behalf of the Uganda Muslim Council National Mosque. I am here on behalf of the Uganda Muslim Council National Mosque to welcome in a special way our special guest today, Professor Adam Sheikh, who came in Uganda since yesterday to attend the 14th graduation of Kampala University.
Aniga oo ku hadlaya afka guddiga muslimiinta ee dalka Uganda iyo sidoo kale masaajidka National, waxaan halkan kusoo dhoweynayaa martideenna qaaska, Professor Dr Aadam Sheekhdoon, kaasi oo shalay u yimid Kambaala ka qaybgalka xafladda qalinjibinta ardayda jaamacadda KU, maantana na soo booqday. Waxaana intuu halkan ku sugnaa uu la kulmay muftiga guud ee dalka Uganda iyo sidoo kale xubno ka tirsan golayaasha sare ee ururka muslimiinta dalka Uganda. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyaha nagala qayb galay oo marti qaas oo ka ahaa shirweynaha haweenka muslimiinta ee dalka Uganda oo maanta lagu qabtay isla halkan.
From this country.
Dr Aadam Sheekhdoon, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey xarunta muslimiinta ee dalka Uganda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashada maanta aanu ku nimid golaha sare ee islaamiga ee Uganda, oo runtii sidoo hadda inoo sharxay Alxaaj Suleymaan Musana, oo uu inoo sharxay oo qaabku u dhisan yahay iyo intuu ka kooban yahay iyo 62-ka degmo iyo countiyadiisa iyo wixiisoo dhan inooga sheekeeyey. Runtii maanta waxaa halkaa ka dhacday xaflad aad u ballaaran oo ah tii ugu horreysa nooceeda ah, oo sida naloo sheegay oo loo qabtay dumarka muxuu ah muslimiinta ah ee dalka Uganda. Xafladdaas si fiicanna loogu soo dhoweeyey, aanuna ka qayb galnay muxuu ahaa ilaa dhammaadkeedii. Dabeedna nala mariyey dhammaan qaybaha kala duwan muxuu ahaa masaajidka iyo xarunta muxuu ahaa Islamic Supreme Council of Islam oo Uganda, oo runtii yani qayb kasta lahayd, qayb hadda tirinayay, xagga dhaqaalaha, xagga muxuu ahaa maamulka, xagga muxuu ahaa tacliinta, xagga intaba. Runtii waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u sarraysa. Waxaanu la kulannay soo dhoweyn aan la qiyaasi karin wanaaggeeda iyo qiimaheeda. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.